Noloshaada ma doonaysaa inaad farxad ku noolaato? Yacni saddexdan shay ku dadaal. Marka laga yimaado cibaadada, hadda salaadaada noqoto, saddexdan shay ku dadaal oo awoodda saar. Ta koobaad waxa weeye wixii past-iga ahaa ama wixii ku dhaafay ama wixii aad ka timi, yacni ha u calooliyoobin wixii soo khaldamay. Haddaad wax soo khaladay, haddii waxaanan yani raalli ka ahayn dhicin, wixii dhacay way dhaceen, wixii tegey way tegeen, waxba kama bedelaysid. Yacni maanta miyaa lagu odhanayaa shalay tole waxaasaad khaladay hebel ama heblaayo, waxaa dib u soo sax? Maya, soo maaha. Marka wixii aanad waxba ka bedelaynin, wixii aan dib loogu noqonaynin, iska ilo, farxadda ayay kaa qaadeen. Yacni wixii tegey way tegeen, wixii Ilaahay qadaray siday doonaanba ha ku dhacaan, haddii khalad ahaayeen, haddii waxaad ka qobamaysa tahay, haddii waxaanad samaynay tahay, iska ilow. Wixii tegey way tegeen, hadda waxba kama bedelaysid, shalay toole dib usoo noqon mayso. Taasi waa ta koobaad. Talabaada muhiimka ahina waxa weeyaan waxa iman doona oo mustaqbalka ha ka fikirin, culays ha isa saarin. Yacni muhiimaddu maxay tahay? Yacni markaad adigu culays isa saarto mar walba ee tiraahdo mustaqbalku suu noqonaya, talo muxuu noqonayaa, sidan ekaanaya, sidan ku noolaanaya, yacni culays zaa'idaad isa saarta, naftaada saaraysa. Adigu wixii aad samayn karto samee, wixii adiga kugu xidhan, haddii ay xirfad noqoto, haddii ay aqoon noqoto, yacni adiga wixii kugu xidhan samee ee yacni maanta berri maanta ka fiican aad ku helayso. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaanad waxba ka bedeli karaynin, waxaanad garan karahaynin, yacni waxaanad ogeyn inay imanayaan. Yacni ma ogid berri inay imanayso, ma ogid sanadka dambe, ma ogid saacad kadib, yacni midna intaa ma ogid. Marka waxaanad ogeyn, yacni ha odhanin mustaqbalkaygu siduu noqon doonaa, talo, ha ka fikirin, ha ka fikirin, overthinking, overthinking, overthinking. Mar walba ha isweydiinin, ha isweydiinin, culays naftaada ha isku saarin. Dhibaatada waxa weeyaan waxna kama bedelaysid, waxba kama qabanaysid, farxadna kuma noolaanaysid, culays ayada naftaada saaraysa. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan dadka farxad ha ka raadinin. Yacni ha odhan dad farxadaada bini aadama ku xiran, ciduu doono ha noqdo, saaxiib ha noqdo, yacni walaal ha noqdo, wada shaqaysaan ha noqdo, lamaane ha noqdo, qofkuu doono. Yacni adigoo keliya buu Ilaahay ku abuuray, bini aadam kuguma xidhan, kuma odhan hebel ama heblaayo, hebel haddii uu noloshaada ka baxo ama heblaayo haddii ay meesha kuu raaci weydo ama waxa aad wada samayn weydaan, yacni farxadaadii ma jirayso. Muhiimaddu waxa weeyaan dadba meer baad isku barateen, duruuf, qaar waxbarasho, qaar shaqo, qaar asxaab, qaar lamaane. Yacni qofkii aad heshiisaan, qofkii aad isbarataan, qofkii aad yacni wax wada qabsanaysaan, qofkii aad asxaab ahaanaysaan. Muhiimaddu mar walba waxa weeyaan inaad qofkaad meesha wada socotaan wada socotaan. Haddii qofkaa la waayo, haddii qofkaasi ka baxo, haddii qofkaasi sida doonaysa uu noqon waayo, naftaada culays ha saarin. Ha noqonin muxuu qofkan isan noqon waayo, ha noqonin qofkan muxuu ii farxad gelin waayo, qofkan muxuu ii raali gelin waayo, qofkan muxuu isan agtooda. Bini aadamka farxad ha ka raadinin, farxadaadana bini aadam ha ku xidhin. Yacni adigoo naftaada ku tiirsano, adigoo naftaada yacni farxad sidaad isu siin lahayd isku dadaal mar walba. Yacni hadduu qofkani joogo waa alxamdulilah, haddii uu tago waa alxamdulilah. Muhiim maaha mar walba. Muhiimaddu waxa weeyaan adigu saa tahay, adigu saad nooshahay, adigu.